Halkan waxaanu ka furaynaa maanta barnaamij laydhaa Maxay Kula Tahay. Barnaamijkaasi waa barnaamij cusub oon jiri jirin, waxaanan jecel lahay inuu hadda kadib socdo kii oo qaybo badan u kala soconaya oo siyaalo badan kolba sidiin metelaya, shar iyo khayrba waxa waddankeena jira falanqaynaya. Barnaamijkaasi waxaa la yidhaahdaa Maxay Kula Tahay. Waxaa soo qabanqaabiyey Yuusuf Aadan, waxaa la metelaya Sheekh Daahir Xaaji Maxamed, Axmed Ducaale Xiirey, Maxamed Aadan Khiyaar, Xuseen Bayaxow. Haddaba barnaamijkaas maanta waxaanu kaga hadlaynaa waxaa la yidhahaa xumaha. Xumaha maxaa keenay, halkuu ka yimid, muxuuse kusan leeyahay? Haddaanu is eegeegnay oonu is indhaindhaynay dadka iyagan, waxaa maanta noogu fil weyn dadka iyaga meeshan jooga Xuseen Bayaxow. Haddaba Xuseen Bayaxow oo wada taqaanaan ayaan iminka bal weydiinayaa xumuhu muxuu ka yimid. Xuseenow, Waxa xumaha la yidhaahdaa siduu ku dhashay, siduu si adduunka kusoo galay, siduu ku yimid?
Haa. Haa. Xumuhu wuxuu ku yimid, xumaha horta Ibliis baa iska leh, jiridiisa xumaha waa Ibliis.
Waa kow.
Siduu ku yimidna waxay tahay, Nebi Aadan markii Ilaahay uumay baa Ilaahay amar wuxuu ku bixiyey malaa'iguhu inay u sujuudaan Nebi Aadan.
Waa hagaag.
Markaa Ibliis waa diiday.
Wuu diidayba amarkii Ilaahay.
Iyo amarkii Ilaahay buu diiday.
Haye.
Amarkaa uu diiday baa markaasna cadalo ku dhacday. Ilaahayna wuxuu yidhi ummadayda waa ka mid maahid, naxariistiina waa kaa dheereeyey.
Haa.
Marka laan xumuhu maalintaas caradaas Ilaahay oo ku dhacday Ibliis bay asal u ahaa.
Haddaba nacdalay korkiisa ahaatay Ibliis markuu Ilahay nacdalay, uu yidhi nacdad baa ku dul taalla.
Haa. Haa.
Bini aadanka siduu usoo gaarsiiyey Ibliiskii xumihii, ila isagaa xumaha qabay?
Haa. Siduu usoo gaarsiiyey waxaa inoo sheegahaya Sheekh Daahir, maxaa yeelay ilaa mar hadday fil ka tagtay oo markaan waxay joogtaa diin. Waxaanse idiin caddaynaya wax kastoo xumaa oo laan kasta ka yimaada Ibliis inuu jiridu yahay, Ibliisna ay ka yimaadeen. Siduu dadka bini aadamka usoo gaarsiiyana Sheekh Daahir su'aala.
Bal Sheekh Daahirow, wixii aad ka hayso arrintaa Ibliis wuxuu ka geystay ama ugu horreeyo bini aadmiga ay ku soo gaadhay, bal hadda noo taataabo.
Waa tahay Jaale Xiirey, haddii aan arrintaas soo koobo anigoo xaggii diintana la cuskanaya, sida hore loo sheegay, Ibliisku si aadiyaada ayuu dhibaatooyin waaweyn u sameeyey. Kol hadduu amarkii Ilaahay diiday oo halkaa la yidhi naxariistayda ayaan kaa dheereeyey, intaa Ibliis arrintii kagama harin. Dadkii daraaddooda loo nacladay oo naxariista Ilaahay looga dheereeyey bani aadam bay ahaayeen. Dabadeedna wuxuu isku dayey ee uu baadi doonay inuu bani aadamkii jarka tuuro, inuu xumaatooyinkii ku beero. Sida la garanayo, Nebi Aadam iyo haweenaydiisii oo Rabbi yidhi jannadaa jooga oo askuna weligiinba, laakiin geedka asaga ah ha u dhowaanina, ayuu dabadeedna Ibliis waswaas ula tegey iyo xumaatooyin, asagoo isaga dhigaya nin uu khayr miiraya ee ayaga khayr la doonaya. Wuxuu yidhi geedka kan reebidda laydinka reebay wax saasu kuma jiraan. Arrintii way dheer tahay, laakiin waxay ku soo kooban tahay inay geedkii cuneen ayaa dhacday. Dabadeedna jannadii la yidhi degganaada ayay ka soo degeen, asagoo taana uga dan lahaa inuu cadowtinimadii owshala waday halkiisii ka sii wado. Haddee waxaa la garanayaa kol haddii aabbihii ina dhalay ee Nebi Aadamaha calayhi salaam oo sidaa uga shaqeeyey, Ibliisku maantada la joogo ilaa adduunyada ka dhammaato, ilaa maalintaa Nebi Aadan laga soo bilaabo, asaga ayaa xumaatooyinka aabba u ahaa. Inuu cadow inala yahay ayaa Ilaahayla Qur-aanka meelo badan ku sheegay, oo Rabbi wuxuu yidhi ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Mar haddii aynu bani aadam nahay, aabbaheenna uu sidaa ula ciloobay, ayuu had iyo goorba wuxuu isku dayayaa inuu ruuxba waddo gaara kaga yimaad. Rag iyo haween waxaynu nahaba xumaatooyin kala jaadjaada inuu ina ku beero dadkii. Marka waxaa laga duulayaa halkii Ilaahay ugama tegin, oo haddaynu cadow yeelannay, diin ayaa Rabbi inoo soo dejiyey, rusul ayaa la soo diray, xumihii iyo wanaaggii waa la kala caddeeyey. Ilaahay si aad iyo aada ayuu digniin uga bixiyey, asagoo ina odhanaya Ibliis waanu carowday, ciddii raacda iyo asagana inaan cadaab geliyo ayaan ballan qaaday. Kol haddii aan wax laynoo qarin, aqligeenna ayaa marka la doonayaa inaynu diinteenni ku dhaqanno oo xumaha Ibliisku hogaaminayo aynaan marnaba qaadan.
Sidaa uu sheegay Sheekh Daahir, mar haddii uu noqday wejiga keliya ee xumaha iyo qaska iyo wasakhda oo dhan dhaliyaa inay yihiin Ibliis, oo uu aabba u ahaa Ibliis, weji marbana uu kula imanayo weji kii wax isweydaariya iyo Kii wax isweydaariya iyo kii waxada iyo kii xasho sameeya iyo kii qaaraabakiil sameeyaaba ay ku sal leeyihiin.
Ka gedisankii.
Sidaa Sheekh Daahir u sheegay, xididkii Ibliis, waddadii Ibliis ay hayaan.
Waxa aan filayaa inay inagaga filan tahay maanta tusaale intaasi Ibliis. Barnaamijkeennan oo socon doonana qaybtiisii hore aynu ku raadinaynay jiridda xumaha wixii ay kasoo asaasmeen, bal halkaa haynoo joogto.